بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayga naga dhigay dad muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadaadka Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, qofka muslimka ah ee Ilaahay kitaab usoo dejiyey, ee Ilaahay rasuul usoo diray, waxaa la rabaa inuu hogaansamo. Alistislaamu lilaahi daahiran wa baatinan, inaad Ilaahay u hogaansanto si muuqato iyo si qarsoonba, oodan noqonin kuwa Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay bay u caabudaan baa le, dhinac dhinac bay u caabudaan. Hadday khayr iyo wanaag helaanna way toosnaanayaan, hadduu dhib ku dhacana inqalaba calaa wajhi, khasira addunya waalaakhira. Rabbi subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba wuu khasaaray. Waxaa la rabaa diinta wanaagsan, kitaabka qiimaha badan, rasuulka laguu soo diray inaad raacdo ood rumayso, shakina aadan ka keenin. Waxaad ogtihiin ambiyada Ilaahay markuu Ilaahay soo diray, inna way raacday oo way rumayso oo way badbaadeen, caqaabkii Ilahay way ka badbaadeen. Inna way diideen oo way ku kufriyeenoo Ilaahay baa adduunka ku ciqaabay. Kuwa xaqdiidka ah, ileen saban walbaba waxaa joogaan in xaqa diido oo kitaabka Ilaahay diido oo rasuushii lasoo diray beeniyaan. Zaman walba iyo casri walbaba horta way joogaan, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay kuwaa naga badbaadiyo, kuwa kitaabkooda haystaanna inuu Ilaahay naga dhigo. Waad arteenoo Qur-aanka in badan miithaallo ayuu soo qaada dad ambiyada Ilaahay ee loo soo diray diiday oo beeniyaan. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Quraysh, nabigeena ilaan magaalada Makaa laga soo saaray, markaa reer Quraysheed baa meesha haysteen. Nabiga dacwo iyo diin buu u bandhigay, wixii dhib iyo ciqaab nabiga la mariyay waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Haddana nabigeenna oo ma jixan jixin. Heer waxaa la gaaray istihsaah iyo jees jees nabigeenna in la yidhi, haddaad rabta inaan ku raacno oon ku rumayno, dayaxaas aan arkayno labaha u kala dhambalmo. Fiiri meesha la rabo diin in laga rumeeyo. Fiiri, war Ilaahay rumee oo raacba waxaa loo marayaa in ambiyada la imtixaamo. Waxa laguu leeyahay alla raac oo rumeena waa adiga dantaada, inaad adduunkana ku badbaado, aakhirana aad ku badbaado. Waana labada ugu fiican. Labada haddaad hesho wax kaa maqan male. Adduunkana haddaad badbaado, aakhirana aad badbaado, wax kaa maqan male. Heer waxaa la gaaray Nebi Maxamed layidhi, dacwada aad wado iyo kitaabkan laguu soo dhiibay iyo sunnadan aad wado aan rumaynayna, tus dayaxa inuu dhambalmo. Waa imtixaan, waa ikhtibaar, Ilahay waxba kuma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii la yeelo oo dalabkiina ila yeelo, ma i raacaysaan, ma i rumaynaysaan? Haabay dheheen. Nabiga Ilaahay buu baryey, dayaxi baa kala dhambalmay, midna buur buu fuulay, midna buur buu fuulay. Nabiga wuxuu yidhi, kaale arka. Meeshii la rabay inay cibro u noqoto, ila ayagaa dalbadeene oy raacaan ba waxay dhaheen saaxir baaba tahayba, waabaadna saxirtayba. Waa aflagaado kale. Adigii xujada la imaatay ee diinta lagugu yeerahayay baa haddana sii aflagaadoonaysa. Saban walba iyo waqti walbana way dhacdaa in la helo qof in la dhaho Ilaahay ka cabso oo haddana diinta uu aflagaateeyo, qofka uu sheegaya inuu aflagaateeyo. Waxay dhaheen, Maxamedow, waadna sixirtay calayhi salaatu wassalaam, ee sixirkaada ummadda ma wada saamaynaye, bal dadka baadiyaha ka imaanaya oo caanaha magaalada keenahayo ayaan weydiinaynaa, bal waxaad xalay nagu samaysay inay arkeen iyo in kale. Dadkii baadiyaha ka imaado, war xalay maxaa dhacay? Dayaxi ma aragteen? Haa, midna buur fulaan buu fuulay, midna buur fulaan. Maxamed wuxuu la imaaday dheheen sixir mustamir ah oo meel walba gaaray. Yaa waa meeshii ayaga ay codsadeen ee inay diin rumeeyaan ay u codsadeen bay haddana waxaa laga sii qaaday aflagaado. Ilaahay Qur-aankiisa markuu soo dejiyey maxaa la yidhi? Maxay dhaheen? Waaba sixir meel walba camimay.
Fiiri Nabiyullaahi Saalix, qoomkiisibuu dacwo iyo diin oogu yeeray. Dalab bay la imaadeen reer Thamuud. Waxay dhaheen, Saalixow, waxaan kaa rabnaa inaad samayso dalabka aan wadanno. Hadda dalabka aad samayso ood la imaato, waan ku raacayna, waan ku rumaynayna. Yacni alkufru milla waaxida, gaalnimadu waa un hal, juxuudka iyo madax adeygana hal bay ka siman yihiin. Buur bay dhaheen Xijri Thamuud ku taallo, buurtan hadday hal dhasho, haloo dhanna ma rabnee, hal guduudan oo 9 bilood oo dhalmo ah, calaa washakil wilaada, dhalmo joogto, haddaad buurtan aad ka soo saarto, waan ku raacaynaa, waan ku rumaynaynaa. Hal midab guduudan, xaamil ah, calaa washakil wilaada hadday ahaato, waan ku raacaynaa, waan ku rumaynaynaa. Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi, war shuruuddiinna haddaan inii yeelon Ilaahay baryo oo Ilaahay buurtan hal ka soo saaro 9 bilood oo guduudan oo noocaa ah, war diinta Ilaahay ma qaadanaysaan? Haa. Nabiyullaahi Saalix waa nabi Ilaahay soo dirsaday. Ilaahay buu baryay asagoo quudaraynaya. Fiire, ambiyada Ilahay waa kuwa ummadooda u naxariistaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa mid culayska ayaga soo gaaray uu dhibahayo, asagaa la dhibtoon ummaddaa loo soo diray culayska haysto. Waa ra'uufun raxiim wey. Ambiyada Ilahay kuwa waxay ummadooda mar walbaba quudaraynayaan. Ilaahay buu baryey, wuxuu iskugu yeeray reer Thamuud. Buurta baa gilgilatay. Ilahay waxba kuma aha. Buurta hadday gilgilato, waxay soo saartay hal dalabkii ay dalbadeen ah, midabkii iyo waktigii hashii ay ku jirtay xagga maarta dhalmada. Nabiyullaahi Saalix uu la hadlo, wuxuu yidhi, wayaa qowm, haadihi naaqatullaahi, war tan waa hashi Ilaahay. Ilaahay baa loo idaafeeyey isagoo waxoo dhan ba Ilahay iska leeyay. Waa naaqatullaahi. Maxaa saa loo lakum inigu Alla inii soo saaray aayatan, ayadoo aayad ah. Fadaruuha, ka taga, ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in fayaahudukum cadaabun qariib. War hashii Ilaahay iska daaya, dhulkii Ilahay iska cuntay, waa aayad Ilahay inii soo saaray. Haddaad taabataan ood xumaan la doontaanna, Alla wuu ina qabani cadaab dhow. Maxaa dhacay marka? Facaqaruuha. Ilahay muxuu ihi? Fadamdama calayhim rabbuhum. Ilaahay baa markiiba cadaab ku camimay. Hashi ayada ahayd bay boqon gooyeen, oo hashana waxaa li maalin ha cabta, inigana maalin caba. Markaasa intay qoonsadeen bay hashii boqon gooyeen. Hal nin haba dilo oo facaqara waa la yidhi. Haddana ayadda hal facaqaruuha. Shayga haddii laga tashado oo hal go-aan lagu gaaro oo hal qof uu wax fuliyo, dembigii waa laga wada simanya, maadaama go-aankii la wada qaatay. Ilaa hashi in la dila wada go-aansaday. Ashqa naas ayaa maarata hashi dilay, siduu nabigeena sheekh, waa ashqa alawaliin ayaa hashi dilay. Ilaahay muxuu sheegay? In la ciqaabay. Nabiyullaahi Ciisa lagu yidhi, maa-idda heera nooga soo deji samada, ciid aan ka dhigana kuwa anaga hore iyo kuwa anaga dambe, oo aayadna ha noo noqotee. Ilahay wuxuu yidhi, haddaan soo dejiyo haddana raaci weysaan, ciqaab baa ka dhalan. Rabbigii buu weydiistay, Ilaahay maa-idadii buu soo dejiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Hadday qaadan waayaan oo ay raaci waayaan, innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Cadaab waxaan cadaabi axad uunka imaaday ana cadaabay. Waxa sidaa loola dhaqmay waa ambiyada Ilaahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay imtixaamkan iyo ikhtibaarkan joogtada ah inaad iska dhaafto ood hoggaansanto, oo haddii diinta lagugu yeero diinta aad u hoggaansante mucjisi iyo waxaan dhici karin inaadan ku wareegeysanin. Qof baa wuxuu ku leeyahay, waxaa itusi oo waxaa itusi oo daliilkaa itusi oo kaa itusi. Qof muslimaa tahay, hoggaansan oo Ilaahay kitaabkiisa u hoggaansan oo ambiyadii laguu soo diray waxay sheegayaan qaado oo raac. Waa ilaa inta haddaad samayn weyso, adiga iyo kuwaa wax farqi oo inii dhexeeya ma laha.
Ilaahay nabiyullahi Ciise qoomkiisa maxaa lagu yidhi? Cadaab waxaan cadaabi axad kale aanan cadaabi. Haddana waxaan soo maray nabiyullaahi Saalix oo laleeyahay Ilaahay wuxuu inagu daari doonaa cadaab qariib oo dhow. Adiga marka ma adiga heshiis Ilaahay geesa la gashay? Akufaarukum khayru min ulaa'ikum buu Ilaahay, am lakum baraa'atun fi subur? War magaaladiinana gaalada hore ka fiican, ka khayr badan, mise Ilaahay baa maaragtay kitaab waxa inagu qoray inaan inala taabanaynin? Marka walaalayaal, xujooyinka faraha badan iska dayno. Qur-aankaas Ilaahay qisooyinka uu noogu sheegaya ee ambiyadii Ilaahay la marinayana dayashaa noogu siman. Marka qof walow hogaansan oo diinta iyo dacwada ha loo hogaansamo. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.